Goor sii horreysana rabshado ka dhacay gudaha baarlamanka ayaa la sheegay in ay ku dhaawacantay gabar xildhibaana. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Cadar Xareed, iyadoo ku sugan isbitalka Yerdameeri ayaan khadka taleefanka ku waraystay, waxaana weydiiyey sidii ay saaka halkaasi wax uga dhaceen.
Walaalow, annaga saaka shaqadeynii caadiga aheedoo waajibka aheedoo aan gudanayna ayaan u tagnay baarlamaanka, annagoo iskaga taagan oona wax buuq iyo barbaleen wadan unbaa ciidan lasoo xareeyey. Ciidankii gacanqaad unbay nagu bilaabay inay na riixaan, na tuurtuuraan. Aniga askari baa haraanti igu dhuftay, kilidana wuxuu iigu dhuftay xusul, ishana wuxuu iigu dhuftay gacantiisa, bahal ul ahaanay wateenna madaxeena iiga qaraaceen. Xildhibaano badan oo golaha ku jiro ayagana sidoo kale la dilaa jiro. Aniga lugta hadda waa liital isbitaalaan jiifaa. Haddana waxaan ahay qof sokor qabo, xaaladiisa waa iska dareemi kartaa, qof sokor qabo dhaawac noqday, waan xanuunsan intii xanuun ku filan.
Xildhibaan Cadar, dhaawaca lugta ee muuqaalada lasoo dhigay ka muuqanaya sidee kugu gaaray?
Askarigaa igu dhuftay, askarigan farta ku fiiqayaan le, askarigana igu dhuftay ayaa igu dhuftay.
Muxuu kugu dhuftay oo dhiigga kaa keenay markaa?
Walaal, dhiigga ma ahee, meesha way dilaacdee, kaba afkooda hore biro wateen buu igu dhuftay.
Oo wuu ku haraantiyey markaa?
Haraanti xoogan inuu lugtiisa aada u laabo buu haraanti igu dhuftay. Waan iska digo, waxaan ku dhaniyo ha itaabanin, meeshaana iska taagana, golihii lama furin, buuq ma wadno, xaquuqdeena annaga u dagaalamayna. Baarlamaanka markuu la furo unbaana xaquuqdeena u dagaalamayna. Nigoo korkeyga taawan, askari qaranaa tahay, xildhibaan inaa korkiisa taawatay xaq maahan. Waxaad markaas wuxuu igu dhahay waxaa liisoo siiyey dhahay amar, waxaa liisoo siiyey dhahay gudoomiyaha baarlamaanka isoo siiyey askari xildhibaankii maanta khayliyo in aan dilno, aana kuliitiga qabno, banaanka u bixino.
Xildhibaan Cadar, markii dhaawacu ku gaaray kadib maxaa la sameeyey, maxaa dhacay?
Wax la sameeyey malaha, sababtoo tahay ani waa laysoo qaaday isbitaal, waa laysoo qaadayba.
Isbitaalkaa lagu keenay, dhakhaatiirtu maxay ku yiraahdeen hadda?
Dhakhaatiir marka ayada lii keenay sokorteeda waa kacsaneyd, ilan qof xanuun gaara ahay, xanuuno badanna haayey. Hadda kuley faleembooyin meeshan lugtina waa lii talay, waa talan tahay, waa duuban tahay, isbitaalkaana weli joogaa ilaa hadda faleembooyin ay igu socdaan. Haddaan kula hadla waan jareynayaa, sababtoo tahay sokorteeda la dejin la-san yahay.
Muuqaalada baarlamanka laga soo duubay waxay muujinayeen askar taagan halka khudbadaha laga jeediyo oo idina aad doonayseen inaad tagtaan. Marka isku dhaca maxaa keenay?
Annaga marka hore meesha taagnin, ayaga maysa taagnin. Annaga meesha waa ku sheekeysanayna, waa taagnin sida caadada ee xildhibaanka markuu imaado taleefanadiisa iyo bugaagtiisa ama gabadha boorsay wadato waxay iska saarataa kursiga ay ku fadhiso. Kadib meeshaa laiska istaago, xildhibaanada waa iskaga sheekeystaa intii golaha laga furaayo oo gudoomiyaha uu kasoo galay.
Ilaa hadda cid kula soo xiriirtay oo guddoonka baarlamaanka ka tirsan ama hay-adaha amniga oo kala hadashay dhaawaca ku gaaray?
Wax ilaa hadda ii imaaday oo ila soo xiriiray malaha, mana haayo.
Maxaa kuu qorshe ah?
Aniga xuquuqdeydan raadsanaa ilaa iyo adduunka meesha ugu dambeysan isla gaareyna. Maxkamadda waxaan la korayaa guddoonka baarlamaanka, waxaan la korayaa taliyaha ciidankaas xukumo oo saakay baarlamaanka amar kusoo siiyey in la geliyo meesha. Askariga wuxuu xaq u leeyahay ummadda Soomaaliyeed ammaankeeda inuu sugo, maahina ummadda Soomaaliyeed inuu dilo, khaasatan xildhibaan xasaanad leh, waa qalad.
Xildhibaan Cadar, dadka idin dhaliilaya waxay leeyihiin laftigiinu buuq badan baad samayseen, askarta laftigiina inaad gacmaha la gasheen bay muuqaalada qaar muujinayeen oo isku dhac halkaasi ka dhacay.
Haddii lagu dilaayo gacan lagu qaado amase mase waa iska celinaysa. Dee waa nala dilay, annaga dad la dilaayo ahayn, saasoo ta annaga meeshana iska taagnayn, dad la riixayo, la dilaayo, la haraantinayo, feer lagu dhufanayo, bahal ul ee lagu qaraacayo, oo haddana kusiila annaga amar baa nala soo siiyey, guddoomiye baarlamaan baa amar na soo siiyey oo aan qarsooday ahayn oo dhahay war maxaad naga rabtiin, askartiinaan askar baa tihiin, amnigana aa mas-uulka tihiin, wiilasheena tihiin, maxaa rabtiin, raalli ahaada, annaga amaraa nala soo siiyey. Yaa inoo soo siiyey? Guddoomiyaha baarlamaanka.